WhatsAppkeed markaa ugu diray, waxaan ku dhahay, "Sister, waxba commentiyada ha ka caytamin. Haddaa ii baahan tahay i balanso, ma fahantay? Naagna korkaaga ma taabanaysaan," ku dhahay, "ila socoto aniga adiga naag isla ee surwaal soo xiro, meel barxadaan isku keena keen."
Absolutely, waa hadal wanaagsan, haye.
Haa, waa la keenay qoraalkaasna, ayadaa keenta qoraalkaas, wuuna ku jiraa TikToka. Waxay igu jawaabtay calaacal ma rabo iyo caay iyo
Qoraalka Facebooka noogu noqo, walaalo.
Yaa?
Qoraalka Facebooka waxaan aragnay aad qortay iga daa eegaas waa jiljilaac wax noocaasa, walaalo. Kadib bay Farxiya qoraalka soo
Haa, of course, ani xura comment waa ka baxsan karaa, meel waxaan rabaa ka baxsan karaa fikirkayga ama qofku ammaan
Waxaad tiri dayax waa jiljilaac baa tiri, kadib iyaduna commenti soo qortay. Haniya, sheekada saasaan anigu ku arkay.
Commenti TikTok ka soo qortay, screenshot aan ka qaadaan ku dhahay. Screenshotka markaan ka qaaday, WhatsAppkeeda ugu diray, waxaan ku dhahay, "Sister ay, waxba ha caytamin," aan ku dhahay, WhatsApp yadana ha ka caytamin.
Adigu waa cayda soo qoray, commentiga kaga horreeyay gabadha soo kaga horreeyayba.
Adiga gabadha warka u daa, waa la
Gabadha u daa, u daa gabadha.
Run sheeg, waa la wareysanaya
Kartaa.
Haye, maya.
Hadda warkayga aa dhamaystahay mise waa iskaa meesha iskaaga tagaatay buuq tahay?
Waxaba xallinina hooyada u warramaysaa, muud gala adinka intiina kale, gabadha xushmeeyo.
Okay, WhatsAppka markaa ugu qoray, haa, WhatsAppka markaa ugu qoraa, waxaan ku dhahay, "Saaxiibay, adi naagaa isla nahay, ibalanso, hana ka welwelinaan," ku dhahay, qofa ana ahayn xitaa inaysan ku taawanaynin, ma fahante? Adi coda ii soo duubtay waa aflagaato. Waxaan ku dhahay, "Sister Janisa, cod kuugu soo duumahaayo, qoraalka aan kugu soo qoro waxay tahay see you, see you, ala xaasil adiga see you, see you aan ku kala tagnaa, is aragna, is aragno."
Haye, waa ibalanso cad, haye.
Haa, ibalanso yaan balanso aan ku kala tagnaa. Ayada waxay tiri magaaladaas ku arkeena. Sister, waxaan ku dhahay, magaalada waa weyn tahay, laakiin maxaa kasii fiican aan ku dhahay inaa ibalansatid, adna ibalansatid, ana aan ku balansado. Wax kuuma taraysaan ku dhahay, adoo aroos joogo inaan isku soo haadno ama aan kuugu soo haado waxay taraysa ma lahan, ma fahanta? Laakiin waxaa fiican dagaalka surwaal soo xiro, fanaanad soo xiro, Xamar iskaro garoon noo qabo, aan isdagaalna labadeena, ninkii raayana reerka u haraayo. Ayada way diiday, ma fahante? Way diiday.
Haniyay qaali, aan kugu soo celiyo. Waxay leeyihiin Hani ma aha, Hani ma aha, Hani ma aha qoftan. Maxaa sababa in lagu yidhaahdo Hani ma aha?
Hani sharaf waaye, Hani sharaf waa qof.
Maxaa codkayga ma la aqoon? Ciwaankayga weynaa waa kaa soo qabsan.
Abaa, waa naqaanaa gabadha Hani inay tahay warka.
Hani sharafay, waan ku dareemayaa, laakiin dadkani waa xaasidiin.
I don't care.
Hani sharaf ma aha, maxay ka wadaan?
Dad inaan qanciyo muhiim
Maa dadka iska daada, waa laftigeediiye.
May, waan ogahay anigu ayaga, laakiin dadkan akhlaaqda daran baa
Abay, su'aalaha ku soco, Hodan ku su'aalo weydii.
Warkayga aa dhammaysto. Gabadha aan isbalansana ku kala tagnay. Markaan ku kala tagnay, adiga waa la joogay. Waxay samaysay marka haddana meel kale commenti ka soo caytantay. Ada ala camuum, aniga Snapchatka waxaa iskaaga soo duubay filter, ma fahante?
Haye, filter.
Aa, filter iskaaga soo duubay, barteeda TikToka iska soo dhigtay. Naagtan waa soo caytantay, ma fahante? Teeda kale live waxaa jira saan oo kale ah, wiil walaalkeyga Cinamoodan la dhaho aa soo qabsaday. Su'aala ku weydiinayo igu dhahay, labadan fanaan yaa king
Cadaan
Dadka dhan waxay soo qoreen Farxiyo soo qabo, ma Farxiya saaran, Hodanay?
Markii la weydiiyey, waxaan ku dhahay Qadar baa ah, ma fahante?
Sorry,
Okay, markaa saas la dhahay, hooyaday wuxuu soo wacay lambarka hooyadaygu soo raadiyey, wuu soo wactamay. Markuu hooyaday soo wacay, wuxuu yidhi, "Seetaa fiican, hebel waaye, caafimaadkaaga alxamdulilah." Maamo, wuxuu yidhi, "Gabadhaadan kaaga dacwoonaynaa, way nagu soo dhaga hadashaa." Hooyaday waxay ku tiri, "Okay, hanimaa nigu soo dhaga hadashaa? Haa, meelay idinku soo dhaga hadashe maandhaa macaan itusi, ama magaciina meelay ku hayso itusi." Wuxuu dhahay, "Magac aniga uma jeeduu," yidhi, "magaca ma soo qorayso, laakiin anaga inayna haysato way caddahay Hani," ma fahante?
Waa sax, wuxuu yidhi sidii routiinkii bay nagu wadatuu yidhi.
Marka wuxuu sameeyey, hooyada intuu soo wacay horta cod ka duuba, ma fahante?
Sax.
Sax, ku soco.
Maamada isagoo dacwoonayo soo wacay, coduuna ka duubay, codkiina social media saasuu ku soo galay, ma fahante? Maamada codkii aragtay dee, asaga iyo maamada ka tafane, because maamada ayadaa laga qaldamo. Maamo la soo wacdo, loo dacwooday, haddana cod laga duubay, haddana social media la keeno, maamahana social media isticmaal. Calaykum maama. Maamo, maanta dacwaa nahay. Haye, yaa dacwo ka tiina? Gabadhaada Haniyaa dacwo ka nahay. Codka asagaa duubaay, waa dareemaysiin.
Absolutely, codka waa la Labadoodina way ku jiraan, oda wiilkoo la wareys wiilkoo maamada wareysanayo.
Asagaa duubaya codka, Asagaa taleefon kale ku duuwaayo codka, ma fahante? Waana qaladka ugu weyn oo yacni isha qof maamo ah ama qof oo waalid ah laga gala waayo inaa codkeeda la duubo baraha bulsha. Maanta hooyadiis haddii ay wici lahay, ani aan wici lahaa hooyadiis, aan wici lahay lambarka hooyadiis anagu aqaanaa oo maamada inta waa bo inta waa oo maamadiis aan wici lahay, cod aan ka duubi lahay oo Snapkeega ama baraha bulshada aan soo dhigi lahay ama qof aan u diri lahay. Hadda anaa qaladkiis kale, maamada waxay leedahay waaya cuni codkayga u duubtay hani waana iga
Waa sax, Xataa inuu u sheegay ahayd waan duubayaa maamo. Dee ogow, qofka inaad ogeysiisaa.
Haa, marka sheekada intaas waa, ma fahanteed? Ma fahantee? Marka wax weynna maba ahanbo.
Hodanay, Aan hani hal su'aal weydiiyo. Hodanay, hani, inaad haddaa raalli ka tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Dagaalkiini Facebookaas boostigaas aad soo gelisay kelima kama bilaabmani, waa idiin horreeyey.
Haye, ku soco, ku soco.
Hadda ma nooga sheegi kartaa dagaalka wuxuu ku bilownay?
Waa horeeyo wuxuu ku horeeyo Fiiri, wuxuu ku horeeyay horta naagtan public isma keeneeninoo dad bay iska gadaysa, laakiin WhatsAppka ma aragta dadka WhatsAppka markay adi nambarkayga kuu save garaysay, aniga kuu save garaysanayo, WhatsAppka waxaa kusoo qortay statuska waa arkaysaa, soo maahan? Inta gal, bankinkan gal.
Absolutely, laakiin wuxuu yidhi
WhatsAppkaa soo dhigaysa caay, ma fahantay? Anigana WhatsAppka anna Snapchatkan kusoo dhaga hadlay dagaal shaanshiyada ahayd dagaalkan, ma fahantay?
Waa sax. Hani Hani dacwadooda waxay ku soo dareen uu yidhi tacsi mayna iisoo tacsiyeynin Farxiyo maxaa dhacay uu hadalkaa ugu soo daray?
Horta i dhegeysta. Horta i dhegeysta horta.
Ama macnihi inaad ka xanaaqday inaad soo tacsiyeyn weyday
Geeri horta I dhegeyso, maya, i dhegeyso aniga hadda maya aniga gabadha Horta maya, aniga gabadheeda waa dhimatay.
inay Farxiyo kuu tacsiyeyn weyday.
Haddii la ii dacsiya, haddii la ii dacsiya ninba iima soo noqonayso meesha Ilaah ugu talagalay geysay.
Ilaahay u naxariisto. Ilaahay u naxariisto.
Ma fahantay?
Amiin yaa Rabbi, haye.
Okay, adigoo maanta oo tacsi ku gashay oo lagu qalay oo weliba sunta suuxtinta kugu jirto oo maanta qof ah xumaan iyo yacni dagaal idinka dhexeenin oo bartiisa Snapchatka iyo WhatsAppka oo kugu soo dhaga hadlo, maxaa dareemi lahayd? Qof noocee aad dareemi lahayd adigaas ay kula hadlaayo?
Inaa lilah, xumaato aad u weyn, xumaato aad u weyn.
Okay, aniga suuxtintaa igu jirtay, xaaladeedana maxay ahayd? Xaalad laga sheekay karana ma ahayn, ma fahante? Markaan fiicnaaday oo socodka la ii qoro, dhakhtarku yiri socsoco, ma qof la qalana socodka waa loo diraa. Markaan socsocdo barxadda la igu socodsiinaa, okay aan ahay baa waxaa la yidhaha hanigay arag qoraalkan yaa soo qoray. Haddaa saan u fiiriyo waa iyada. Okay, waxaan ku dhahay dhib ma lahan, geerinimay la dhalata ma lahan aan ku dhahay, ma fahante? Tanna tii naftaana Ilaahana siiya, Ilaahana qaadaa, ma soo dhaga hadlo ahaa.
Qoraalka naga dabagee.
Qoraalka
Qoraalka muxuu ahaanaya adoo raalli?
Ha ka hadlin hani qoraalkaas.
Qoraalkay kuu soo
Yacni qoraalka yacni qof dhaga hadlaayo waaye, ma fahanta?
Adaa ku baran.
Muhiim ma ah, laakiin qofka dhow markuu cinaha qofku uu ku socdo dadkii dhana laakiin ku kaceen oo dheheen qof xunaa tahay, qof waxaa tahay xaasidad ah. Kabacdi waxay tiri ani xaasid ma iyo tiri taa waxay tiri aniga qofka naftana ma geli karo, naftana kama qaadi karo, ma fahante? Hooyadii cunuga dhashay xanuunkii dareemaysa.
Marka wuxuu ku saabsanaa waxa I don't care inuu cunug kaa dhintay in kale waxba igama qusayaan camal miyuu ahaa?
Haa, uu ku saabsanaay
Macnaha qaabkee u dareenta adiga?
Uu ku saabsanaay. Marka wanaagga igala dhexayn karo maxay tahay?
Waa luuqayna kuu soo gelisay.
Tacsi adoo kuu taalo Oo tacsi adoo kuu taalo naa kugu dhahasho wanaagkani dhex yaala maxay tahay? Ii sheeg, adaan ku weydiina. Haddaa hooyo tahay oo maanta cunugaaga kugu horeeyey oo maanta lagugu qalo oo stress adu depression ku haayo, sariir saaran tahay, qofkii kugu soo dhaga hadlay maxaa dareemi laheed? Waxaa dareemi laheed aniga dareem, ma fahanta?
Marka
Ayada hadda ka hor cunug baa ka saqiiray. Fiiri, hadda ka hor cunug baa ka saqiiray, ma fahanta? Hadda ka hor ayada cunugaa ka saqiiray. Wallaahi oo bilaa dadka kalooska aan nahay oo Muqdisho jooga oo ayadan asxaab leh, ana asxaab leh, way wada og yihiin, ma fahanta? Wiil baa ka saqiiray, 7 beri garabkeedan taagnaay si aansan u dareemin depression. Maalintii saas cunugeeda loo gelinaya godka naagta taagneedaan ahay, ma fahante?
Sax.
Marka waa la kala nasabsa, waa yacni waa la dadka waa kala garaado badan yahay. Aniga I don't care dadka aniga commenti soo qoraayo, dadka caynaayo, I don't haniya ahay mali bedelaa waa maya, ayadana qof bedelaayo ma lahan, ma fahante? Marka waa iska
Hodanay commentka xig.
Haye, waan isalaamaya insha Allah, gabdhaha ii imaadeene.
Haye, insha Allah.
Haye qaali, khayr badan baa ku rajaynaa.
Hodanay, may maqlaysaa?
Su'aalo badanaa qabnaa.
Su-aashaa la weydiiyey.
Maya, ha soo noqoto, dadaa u imaaday.
Maxaa waaye su-aasha ay weydiinaysiin marka? Su-aal kale maba jirto.
Qaylada joojiya, su-aalaha gabadha tartiiba idinkaga jawaabaysaa, qaylada joojiya. Haye.
Wax yar ii Abaayo, horta gabadhaada Ilaahay oo cunuga kaa saqiira, Ilaahay u naxariis, samir iyo iimaanna Allah kaa siiya.
Dee bal ha imeegana siiya.
Abaay macaan, kulligeen dad badanaa ku jiray, aamiin usoo qora inuu Ilaahay Rab subxaana watacaala uu kaaga dhigo saqiir aakharo. Waxaad sheegtay inaad dhibsatay erey dhagahadala oo WhatsAppka kuugu soo dirtay. Asaguna saasuu sheega macnihii in ay ayadu kuusoo tacsiyeyn weyday, maadaama adigu aad ayada boos fiican ugu jirtay, ammaanta adana in badan ayada aan ka maqalnay, dad dee caysho milixana aad ahaydeen. Marka waxaad leedahay kow, dhagahadalka waxaa keeni kara labada qof inay xilif ka dhaxayso. Maxaa dhagahadalka keenay adoo tacsi kuu taallo, haddana xanuunsanoo lagu qalay, going through things, inay maaragtay ay dhagahadal kuu soo qorto? Maxaa keenay? Midda kale, boostiga ayada ay ka xanaaqdo dacwada keenay, ma waxaa ku jiray adigaa kala kacsan kara magaalada, laakiin asaga magaalada ma kala kicin karo? Ku soco, abaay.
Aniga comment horta soo xur uma ihi.
Xor baa tahay, laakiin annakaa rabna inaan runta ogaano maadaama aan
Of course, aniga commenti maba bixin, commenti lasoo bixiyaa replay u gala, ma fahantay? Commenti lasoo bixiyaa replay u gala. Cidna ma magacaabin, cidna magaciisa ma qaadin, cidna macalka isheeg kuma xadgudbin. Commenti lasoo bixiyey barteeda Facebook replayaan galay. Haddii ka xanaaqan, ana I don't care. Inaan qof bilaadan ilaa hadda waxaa taagan qof bilaadan inaan qanciyo, Ilaahi subxaana watacaala aniga iga rabo inaan qanciyo, ma fahantay? Bilaadanna lama qanci karo. Teeda kale, commentigana xur aan u ahay, waxaan rabaan qori karaa. So hadda dadkan commentiga xur u yihiin bay xur u yihiin, fikradaadana aad baxsan kartid, laakiin waxaan kuu sheegaa warka dhan waa intaas. Waa igu soo dhagaadashay aniga
dad walaalaha
laakiin dagaalkan anaaba soo gabagabeynayo, insha Allah soon anaaba soo gabagabeynayo, ma fahantay?
Xal kusoo gabagabay.
Haniyey, su-aal baan qabaa. Haniyey, waxaan arkaynay video laga soo duubay Dayax iyo ninka la dhaho maxaan ku dhahaa, fanaanka kale muxuu ahaa, Deeq, maxaa la dhahaa, Khadar Keeyow, oo laleeyahay intaasoo sano maanaan wada hadlin, maantaanu wada hadalnay, waana la heshiisiiyey. Commentiga waxaa lagu qoray
Video hore waaye. Maya, raggan wax kama dhexeeyaan abaayo, aan isfahano. Raggan wax dagaala kala dhexeeya ma jiraan, ma fahante? Videogaasna waa video beri hore, 2 sano kahor, 3 sano kahor waay, ma fahante?
Ruushka ku
Marka waxaan kuu sheegaa, haa, marka waxaan kuu sheegaa raggan wax dagaala kalama dhexeeyo, laakiin only anaa jeclaystay inaan dhaho Muqdisho kusoo dhawo, maadaama sanado badan uu maqnaay oo yacni waddanka uu ka maqnaay. Anaa meesheeda ku casuuntaan ku dhahay magaalada Muqdisho kusoo dhawow. Ani waa soo saari kartaa. Ana hadda masawirkayga hadda saaran yahay, ma ku dhihi karo waaya u saaratay, because xur waayo qofka, ma fahantay?
Ha soo dhawaa, waan ku dhihi karnaa.
Haniyey, su-aal.
Ku weydiinaa waxa aa haysid aa rabtid inaad soo qarxisid, ma noo sheegi kartaa?
Naa walaal.
Ani waxaan haayo ma jiraan, ani waxaan haayo ma fahantay?
Daamad waaye gabadha qalbiga ugu qoran tahay Sheedaamad waaye, dadkan ka dhex bax, ayagaa saaxiibiya asxaab.
Sheedaan miya coobiyeysaa
Walaa
Su-aasheeda xor bay u tahay oo Hani ha ka jawaabta. Hani waxba maha ayayba tiri, adi ma iska aamustid? Ku soco, Hani.
Marka waan salaamaya, insha Allah caafimaadaan ii rajeynaya.
Haniya, hal dardaaran baa rabaa. Haniya abaayo macaanay, arrinta ama waxay ama waxba yaa hahaynin dadkaas walaalaha ee abaayo, dadkan Soomaalida aysan kugu dirin. Ilaahay dartiis u tanaasul, wanaagii khayrka qaada abaayo. Annagana faatixada kugu maraynaa abaayo macaanto.
Maya abaayo, thank you, aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay.
Midda kale, Hani, waxaa kaloo jirta laba gabdhood oo isdilay oo labadiiba qabri jiraan oo torrey isku dhuftay. Weligaa intaad dagaal ka carari karti ka carar, af waxaa rabtin iska dhaha, laakiin dagaal may abaay macaanta kugulama dardaarmay.
Ayagaa walaala
Qaali.
Wallaahi laba gabdhood aakhira jiroo ilmo leh oo torrey isku dilay.
Anigu waxaan ku dhihi lahaa Deeqa wala muudka ii gal maanta maan codkayga u hooseeya. Haniya xabiibta, horta waxaan ku leeyahay in anigu horta arrinta commentigaasumaan arkay bilowga dagaalkiina, arrimahan ilmaha ayaa gadaal baan ka arkay.
War waana keena, iska dhaafa wixii dhacay.
Laakiin waxaan
Waana keena.
Ninkii aad jijilaaca ku sheegaysay, walaal, haddaa adiga ninka gabadha is haysataa, hadda horta khalad buu galay haddaa tiri hooyada cod buu ka duuba hadda.
Warhaadha waana ma haysin, waana ma haysin.
Naade adigu
Waana keena oo gabadha
Muudka maad iga gashaa waanadiina cune. Haniya qaali, markaa ninkaa sheekada ka saara, adiga iyo gabadhaas isla googaan in la dhihi lahaa sharaftii Dhexdiina ka baxo.
Maya, aniga maya. Aniga hal qofoodaa iseysanaa, laakiin asaga dembigu wax ka gala waxay tahay maamada intuu soo waco cod ka duuba ogo baan dhahay. Aniga kole waa u sheegay, waxaan ku dhahay niyow qaladka aa gashay oo aad ka duubtaan ku dhahay maamada codka aad ka duubta social media keentay, ogo maamada 20 jira ase adiga kula eg inay dhashay, ma fahante? 20 jira inay la dhasheen, 20 jirna ee dhashay oo magaalada la wada joogo. Only waa u sheegay aniga.
Qaladkaas uu qala hadduu maamada u yidhahdo qaladka waa kaa gala, habar yar raali noqo, dee waa nin ragoo wax raali gelin.
Laakiin comment wuxuu ku dacwoonaya commentigaaga jileeca ku caynaysa, ka waran ilaa adigina toos.
Aniga shaqsiya ahaa, listen, fiiri.
Su'aal baanu u qabnaa hadal badana.
Aniga shaqsiya ahayaan ku dhahay, aniga shaqsiya dhalinyara isla nahay. Meesha waalidka markuu imaado oo waalidka adoo dacwoonaysid, hadda cod haddii lagaa duubo adoo dacwoonaysid oo lagu soo dhigo raali ka ahayn, hadda waa qaladka ugu weyn, dembiga ugu weyn.
Marka haniya asaga codka hadduu duubay asagoo baryootamahayo dacwoonaya, muxuu isu duuba? Maamada codkeeda muxuu u duubi waayey? Ilaa annaka inaa fahanaa rabnaaye.
Fiiri codka maya codka Waxaan ii sheegaya mataqaanaa, codka la duubay iyo codka kale waa kala fahmaysiin.
Maamada jawaabteeda.
Asaga codkiisa fasiix waaye, maamadana qadkay ku jirtaa taleefonka, saas ku fahma inuu asaga duubay. Teeda kale waxaad kaloo ku fahantiin, asagaa wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, mataqaana lambarkiisa yaa ani misla jooga. Aniga hooyo uu soo baxay, habar seetaa, hebel hebel waaye, habar caafimaadkaaga, reerka ka war, caruurta, alxamdulilah. Maama dacwaan nahay. Yaa dacwo ka tahay? Gabadhaada dacwo ka nahay, wayna dhibtay, wayna igu soo dhaga hadashaa, saan waaye. Markaase waxay leedahay xaggee igu soo dhaga hadashay? Itusiya magaciina may sheegtay, minii aflagaadisa, qoraal miyaa, video miyaa, iisoo dir ee leedahay maamada. Asagaana duuba codka, ma fahante?
Halkaas su-aal baan haniya kaa weydiinayaa.
Marka waani salaama abaa, meelaa geli rabaahe.
Haye
Haye, su'aal baan ku weydiinaa mise waa ka degaysaa?
Haniya, haddaa noo soo noqon karti inaad noo soo noqo si wixii mugdi aa nooga tahay bixisid. Sidoo kale Farxiyana way soo qabsan kartaa.
Hodanay, hodan hodanay Hodanay, gabdhihii hadlay dee inaad dhulka dhigo, gabdhaha kale soo qabo, ha hadleyna. Midda labaad dee gabadh dhinaca kalena soo qabaa lagu leeyahay, maxaa khaldan hadday saaranta gabadha kale soo qabo?
Dhan Farxiya soo qabay le, Farxiya hadday saaran tahay soo qabo.
Soo qabo haddii ay saaranta
Gabdhaha waa noo siman yihiin.
Gabdhihii falanqeeyana dhulka dhigina adeer macaan dee, aad iyo aad gabdhaha kale soo qabo falanqada. Farxiyana soo qaba hadday saaran tahay in adeer way saaran tahay, dadku soo qorayaane soo qabadaasay soo qorayaan in adeer soo qaba hadday saaran tahay.
Markii ka degtay soo qabteen kabar. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Anigu hadda waxaana fahmin maaragta waxa dhibaatada kiciyo labada qof heerkaas kala gaarsiiyo ma fahmin.
Salaamu calaykum.
Laakiin waa jeclaan lahaa inay nagu soo noqoto saan u fahanno, saan daawada u helno. Ku soco.
Xareeda muus galayna adeer kuwiin salaade ku soco, adaa ugu soo horreeyey Fartuun baa ku xigta, xareedaa kusii xigta, aad iyo aad ku socda ilma adeerayaal.
Abaayo, waan ku soconaynaa, laakiin gabadhan way ka gardaranta horta wiilka. Haddaad qof dumara isqabsateen, dumarkiina israadsada. Nin islaameed oo weliba haddana nin public oo fanaana inay soo dhex geliso waa laga fiican yahay. Mida kaleeto
Laakiin asaguba hadda waxa soo dacwooda sooma asagoo hadda markuu hooyadiis u dacwoonahayay naftiisa uma dacwoona, naagtiisa u dacwooday. Taas laftirkeeda waa noqonaysaa inuu soo dhex galo markaa dee.
Sheegay inuu ka adag yahay de adkaansho baa dilkii, laakiin ixtiraam lays ixtiraamayo dad kala dambayn leh, ma fahantay? Oo waxa weeye isku cisaynaya kala gurigooda iyo kala dambayntooda. Uu ku yiri ma hadli kartid, naagina maanta ma yeesheen reerka hooyadeedaan la hadla, war ha iga baryin bay oran lahayd. Hooyadeed maxaa loola hadlaya? Anaa iska celinaya, laakiin reerkaas reer masaakiinnimadooda muuqata, ma fahantay? Marka wixii kaleeto oo dee ma garanaysa, hadda gabadh waxay ka yeedhsiisay wax waaweyn baa lahayaa, dee nin wax laga hayn karo anu ma garan karo, ma garanaysaa? Gabadh waxay tiri haddii halkaa lasoo dhigo waa la qarxinayaa, waxaasaa la sheegayaa, waa la baryahani. Dee walaal ma garan karo taa, anigu afaaraha ma geli karo. Wixii caddayn oo halkaa yimaada waa falanqeyn, laakiin wixii weli luuqa ku jira wax ma garanaysaa, waxba kama sheegi karno, dee urkubaale ma nihin, ma garanaysaan? Marka wixii laakiin TikTok yimaada ama social media yimaada ama Snap ha noqoto ama TikTok ama Facebook waa la falanqeynayaa. Reerka waxaan leeyahay hani way ka khaldan tahay, run Ilaahay baa igu jecel, hani way khaldan tahay. Waxay ku khaldan tahay gabadha in adeerteeda maskiinta ah, maadaamaysan social media jawaab ka siinayn, in adeeray haniya iska daa, khayr qaado oo iska daa reerka masaakiinta ah. Maskiinnimadana khalad hay fahmin, hamoodina tii, ma garanaysaa dee? Laakiin reer af Soomaaliga niyow, af Soomaaliga baa laysku dhaafay.
Anaa daciifnimo kama wadida, waxaad ka wadaa qof innocent ah.
Ha, waa laba naagood oo siman oo ilmaadeera, laakiin waxaan ka hadlayaa hadalka jawaabta. Marka hadda aad caydidan kuu jawaabi waayo, de qof walba xoranaya gabadha waa maskiin, maxaa maba jawaabayse, iska daa, waa saas. Marka anuu intaasaan kaga baxay ilmaadeerayaal. Dadkuna wuxuna waa falanqayaan loo arag qabiil, ma garata? Anigu iyagaa iska keexigee. Marka aad iyo aad wixii kaloo falanqeynaya hawshiina gala. Deeqa Caliyay, Deeqa Caliya, waad aragtay Sharma Boy jawaabtiisii habeenkii dhowd aniga kulahaa habso, aad iyo aad.
Maya, ma arkin, ma arkin, iga dabagee sultaamad, ma arkinay, muxuu yiri?
Sharma Boy intuu video soo duubi yiri xabiib baby, maxaa leedahay dadkan laway kala tagan Sharma Boy iyo xaaskiisa? Hadalka markaa milyuun hore hood magaranaysa caadi looma maqlayn. Markaasuu ku jawaabay idinka miyaanu idin rumaynaa inaanu kala tagno gurigayaga, de magaranaysa dartiin miyaanu isu furnaa, annagu waa isqabnaaye. Halkaa qacbaa ka yeedhay.
Nama dhici
Islaantii hooyadii ahaydna qacbaa Ka yeedhay Hodan iyo Deeqa Caliyo.
In adeera In adeera ii soo dir walaale, waa ku baryaa, ii soo dir.
Ii soo celi.
Wallaahi wax lagu farxo weeye.
Falooga Faloobaagi soo dhalo hadda.
Oo hadda islaantii hadda Ilaahay baan kugu
Oo suldaamada habartii ooyeysaa milyan hooyadeeda ah, ma beentaada ahayd?
War bal shaashada garaaca.
Maalintii baan sheegay, maalintii baan wallaahi sheegay ku
Hoogay ba'ayo, waa la hoogo, waa la ba'ay.
Hadda
Islaantii saan ogaa u hadlaysay oo saan ogaa isku maskiininaysay oo islaanta, war bal shaashada garaacayaa.
Naamawaalantiin islaanta islaan reexa maray hayde, gabadhan kalena naag saaqaa dhashee.
Haa, islaanta.
Waa ilooba Malyuun hooyadeed Isaaq way
Deeqoy, Deeqoy, halkaa qacwaa kaa yeedhay, qacwe.
Hoogay, hoogay, istaaqfur.
Hubso iibso kulaaba hubso.
Masaa uma xadgudbin, laakiin dee anigu falanqeeyaana wax walba waa falanqeeyaaye iyo cudurdaara.
Aad iyo aad, aad iyo maya, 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 lagu cudur daaraya, lagu cudur daaray, xoogaa waa taraaraxday.
Laakiin anigu waa ka naxa, wallahi waa ka naxa aad, because naagtu waxay sheegaysay waxay ahayd wax dulmi ah, gabadhii banaanka in la dhigay iyadoo uur leh, gabadhii inay baryootantay, walaalo waa ku baryahayaa, subaxdii aan baxayaa, waagu ha ii baryo, ayadiina cunugiisii ay maaragtay ku tiriya tacabeeshay, caanihiisii gadayso, kano kano kan balaayadaas wax naxdin badan bay sheegtay. Islaantuna de islaan weyno waa yeelahay ahayd, ma fahanta? Laakiin hadday been tahay, Ilaahay mucjise idinku rid waxa beenta sheego.
Deeqa Caliye, Deeqa Caliye, mid baan kaa dabageynaya. Hadda ka hor waxaa lasoo dhigay video laleeyahay wiilkiisii baa dhintay. Inaa aragtiin kale maamin, subxaan Allah, nin weyn baa views wuxuu ku raadsanayaa ilmaha yar ee Sharma Boy, ma garatay? Marka TikTok in adeer way soo xaydatay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka idinkoo arka caddayntii labada qof, idinkoo arko labada qof midna hadla mooyaane, yaan dadkan la aaminin. Wallahi waa reality.
Gabadhii maalinkii aan beerka iskala baxnay ka qariya gabadha, ha u sheer garaynin, ka qariya, ka qariya gabadhii maalinkii. Magaceedii maxay ahayd? Maxay ahayd? Ma Fawsiyay ahayd mise Naciimay ahayd?
Iyadaa jawaabtaa bixiso, waxay tiri ka sheekay islaantii naagtii tiri bay tiri waa hooyadeed.
Haya.
Markaa videogu uu dhammaaday, haddaan kuusoo share garanaya, flowga iisoo celinayo.
Ani adigu sotaan saaxiib ahayn, maxaa dhacay suldaamad?
May deeqoy.
Waa kugu soo celiyey suldaan.
Igala laabatay, soo celi flowga.
Weligay wallaahi annaka faleenaha iigu dambaysay inaadee raalli oo gacanta iiga dhacday. Horta arrintan anigu social media kale ma socon, adinkan hadda idinka fahmay. Anigu videoga basaan anigu falanqeeyey, gabadhuna waxay u eg tahay boss lady, qof dulman. Marka dee maxay ahayd waxaan adinku hadda aad sheegteen oo dhan anigu waxaan arkay maaha, snaabkeedana kuma xirni, xitaa midka Hani anigu kuma xirni, snaabka Hani kuma xirni.
Maya, hadda Farxiyo way soo wada baxday, Farxiyo way soo wada baxday, waxayna diyaar u tahay ayadii Hani meesha isla gaaraan in la wada arko. Taasay Farxiyo maanta diyaar u tahay. Way soo wada baxday, WhatsAppkeeda way kusoo waxay taas samaysa, waxeeda kale ayaduna sameynaysa, ma fahmaysaa?
May hadasha.
Codad badan laga keena.
WhatsApp aa laisla aado, WhatsApp.
Cabsi ma jirto. Wax cabsi
Dee WhatsApp hadda waa dad ehel eh, waxooda gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, dee may xaliyaan marka dadka labada dhinac ehelka u ah.
Sirtii horta reerkii loo dacwoodo taasaa banaanka la keenay, ayadoo maamadii loo dacwoonayo waa ayada banaanka la keenay. Maxaa kaloo hadda haray? Maryaha la iska bixina hadda, maryaha la iskala baxay mare, dacwaa la geystay, ergaa la geystay, cid kaloo wax ka maqlaysa male. Hanidaana sideeda bataatan waaba qof nooc mana jabaan abu. Markii reer Dayax laga soo tago, sideeda kale gabadhaas u dhib badan tahay oo u kadeed badan tahay. Arona waxay ka hesho Aad bay u dhib badan tahay, ilaa xaddi bay u dhib badan tahay, ma fahmaysaa?
Been maaha.
Hana habeen dhow toban waxaan ku maqlay inaad
Anfac waxaad moodaa inay Hani ku kacsan tahaad moodaa.
Kuma kacsana.
Waa kaasaa anfac meel u janjeerta.
Darbaaxa kulul lagu dhuftay, arrintaana maxaa ka jira? Darbaaxa 2 isbuuc la aamusanay, snaabku uga maqnay.
Yaa ku dhuftaa? Midi Galjano.
Midda kale gabadha xaggee laga qala markay leedahay waa isqal, waa la isqalqalay, xaggee laga qala?
Maya. Gabadhan fiiri Gabadhan surgeryga iyo waxaas horta ayada u taalaa.
Gabadhaan surgery calooshee samaysay.
Waa qurxin jiray. Calool iyo bishin af waxay samaysaba haa Business lips guys, haa business
Qaali waa 10,000, xagee lacagtaa ka keentay walaalo?
Lacagtaa ka keenta haa. Qofka surgery wuu samayn karaa lacag hadduu haysto, waa run lacagtaa.
Businesskeeda waaye.
Waa qaali wallaahi walaalo, dee $10,000, dhowr iyo 20,000 way qala, de waxaa laisku qurxiyo qaali.
Maya macaanta Soomaali dhakhaatiir masaariya kugu barbaranaya macaan badanee, $600 lee waaye.
War adiga waxay tahay waa lacagteeda u goysay, ayadaana dooratay, lacagteedaan u goysay in surgery
Qaali ama lix boqol ha ahaato, way adagtay seesha qurux markay tahay, wallaahi naftaadu halis bay ku jirtaa wallaahi.
Ayaday u taalaa mar taas shaqadeeda waaye. Cid in la kala hadasho iyo cid inay ka waaniso iyo cid inay cid ku cayda lama rabo hadda.
Lacagteeda u jartay, lacagteeda u jartay walaalo, inaga dhaafa sheekada.
Meeshaan waa falanqeyn abaay macaan,
Lacagteeda u geysay.
Taasaa qor eh.
qofna ammaan ma ahan, meeshaan waa falanqeyn macaan.
Laa bal adigu qalbigay waxaad iga dabageysaa darbaaxadii ku dhacday Hani, iga dabagee adigu bal darbaaxadii 2 wiig
Oo calool hadday wax sheegi kartaan way ku taalaa dee.
Macaan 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 badanee Macaan badanee, weligeeda naag iidoo sii jeed in loo imaado la dharbaaxi jiray.
koomad uga jirtay iga dabagee. Waa adiga le Hani baa dahab bixisee.
Hani hadday iqra wax ku hayso, Ayaan dhalad markay Xamar imaad inay dharbaaxda ma aheene, markay keligeeda Xamar isla joogeen inay ku digatay ahayd. Iidaa dhehaysa hani meelay joogtay yaa lii geynin, ma fahamtay? Ani naagaas ayagaa iskaga keexigo niman dada haba gidiray, ma fahamtay? Laakiin ani waxaa kuu sheegaa labadan gabdhood inay gabadhan oo loo jeedo qofka loo jeedo anaga aan caynaa, ma fahamtay?
Adiga why you supporting gabadhaas? Why you support?
Naayaa la dharbaaxay, yaa la dharbaaxay?
Laakiin boss lady WhatsApp ay ku WhatsApp ay ka caytamaysaa, ma
Hani baa la darbaaxo, 2 isbuuc bay kooma ku jirto.
Ma Ilaah baa kugu og oo yaa dharbaaxay?
Hadda adinku waa qaldantihiin, maxaa u support garaynaysaa? Ma dhihi kartid, waa qalad.
Naayaa dharbaaxay, yaa dharbaaxay?
Soo darbaaxa Ha seexata 2 wiige.
Hodan.
Ma kala hela, kala hela.
Waxaa fiican
Gabadhan qalbi ah inaad dhahdiin maxaad u support garaynaysin waa qalad. Qofkay rabto inaad support garayn karta, waa xorde.
Naayaa dharbaaxay?
Ama xumaata maa support xumaata u
Waa ceeb waxaas inaad ha support garayn ha dhihin. Ayada fikradeeday ka hadashay, labada qofna qof way la jiri kartaa dee.
Abayo, fikir ma ahan. Waxa la isku wada raacsan yahay
Deeqa, hani u taala waxay support garaynayso, laakiin aniga waxaan kuu sheegaya hani intii la qor jaro lagu darbaaxay inay 2 isbuuc ay iga maqnay TikTok iyo Snapchat.
Dee yaa dharbaaxay?
Cadeen la imow macaan, hal maalin social media kama maqnaan hal maalin, yaa dharbaaxi kara?
Naayaa dharbaaxay?
Dee naaga istagaaleen baa darbaaxo ba halka girgisay.
Gabaray isku dagaaleen waraa qalbi gabarey ba isku dagaaleen, gabar yariis ee fiiri qalbi.
Oya.
Mahani baa la garaaca.
Hani baa hal darbaaxa oo kooma la gashay baa la geliyay. Darbaaxa lama dhigi karo, maskaxdii baa dilaacday, 2 wiig bay xanuunsanay.
Oo maxay ahayd naagta? Oo maxay ahayd naagta maroodiga ah?
Taa naagta loo dheeraysanaa yay ahayd?
Hadda naa nambarkeeda ii raadiya, igu sheergaraya. Haddana tii baan u diray, waxaan leeyahay dirbaaxo kale ku cel oo 2 sana ah walaal isnaan dadka ka reysane.
Adigu dhinac baad ka raran tahay.
Cadeen la imow baa cadeen.
Sir baan hayaa, siilka hooyadii baan hayaa, futadii ayeydii baan soo wadaa.
Oo sir haddii laga hayo yaa laga hayaa? Tanaa sir laga hayaa. Haddii cid sir laga haya siilkeeda xataa la yaqaanaaye.
Ruushay, adigu hani waad ku kacsan tahay, too much baa tahay, joog joog.
Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin
Joog.
Wallaahi hani hadday cadeen heeso way heesaa.
Labada midna ma xigo, laakiin runtaan idiin sheegaya.
Naagta la qalbi aan
Wallaahi bilaa waxigaba waad ka daran tahay adigu ye. Sagaa tilaaba saddex baad ku socotahay.
Naayaa naag habar
Naahada maxaa isla kala qaysaysaan dhammaantiin sidii dad waalan? Maxaa idinku dhacay? Qof walba suga, suga, suga bal ilmaada riyaal waa waalateena, bismillaahi. Naahada ima maqashid miya? Dhegeysta gabdho meeshaan.
Hodaney, hani isoo qabo. Hodaney, hani isoo qabo, hani isoo qabo, hani yaa imaadeen.
Hani laynina bal sug bal, hani laynina sugba saaxiib. War Qaylada joojiya, isdhegaysana.
Qaylada jooji.
Maxaa dhacayna? Bismillaahi, anagu hanina ma naqaano, Farxiyana ma naqaano, waxay isku dagaaleenna kama warqabno. Labadii qof oo u kala safana ayaga u taala, laakiin meeshan fikradaha la isku dhaafsanaya. Maxaa qaylada taacba? Qof walba mar waa maygiisa qaato waqtigiisa.
Hani way timiye noo soo qabta, aan falaqaynay, aan su'aal weydiinay.
Waraabinta falanqada dadka maaragta mentalka naagaha stresska qaba.
Soo qaba macaan.
I don't care baa la dhahaa.
Soo qabta walaalayaal, soo Soo qabta walaalayaal, su'aalaanu haynaayo.
Hodaney, isoo qabay ku tiri, isoo qabo macaanto.
Hodanay, hani soo qaba, shaashadan taagana hala garaacadhe, haddii kale commentiga xiro.
Shaashada garaac ayuu naga madoobaani. Khayr Allah idin siiya. Rufiyan is
Xantu hadday diirimaad noqonaysaa, gabadhii falkan ka dambeysay baa imaanaysaa. 100,000 inoo gaarsiiya shaashadda, 100,000 inoo gaarsiiya.
Wallaahi ma arko hani.
Intii hani lasoo qabanayo intii hani lasoo qabanayo, bal aniga mayga hala isiiyo wax yar.
Haniyey, bal gacanta qaadi. War ma arko, ma arko hani.
Weliba gabdhaha hani u doodaya.
Ku socoynaa habeenay, ku socoynaa habeenay, ku socoynaa.
Beeshay hani sharafaa ugu qoran.
Naahada maxaa loo shaqeynaya horta dumarkan?
Ani ma arko.
Maxaa ka qaldan?
Acuudu billaah. Hooy aami macaanay, acuudu billaah min shaytaan.
Kada ha soo gasho.
Waxa soo.